Idin salaamay, salaam bacdigeed. Waxa waaye aniga wiila iga maqan oo hooyadiis haysatay oo aan ku ogaayay maalwaalidkeeda iyo maala tolkeeda faataha ii keeneen inaa haysato, aan u dhaafay, aan u daayey. Miig iyo magaalaan kala joogna iyo magaalaa joogta, anan miigaan iska deganaayay. Marmar baa iska soo booqi jiri, marmar telefoonaan aan ka wici jiri, wixii awoodday waa iska sii jiri. Ilmo kalaan iska dhex joogay miigaas, baadiyadaasaa iskaga hamaalinayay. Alxamdulilaahi, muddo hal sana ah warkooda waa waayey. Saan u baadgoobaay, aan u baadgoobaay warkooda, anoo raadanaay meel kasta aan ka dhacay, aan waayi. Daraad adigi muddo 6 maalmood ah, 6 miya mas 7, adi sitimaan waa kala dhowdahay umalaynaa, maskahan mahaye, aa la yidhi wiilkaaga ninkii adeerkiis ahaayi oo hooyadiis qabi aa wiilkaada fuulay. Markii lii dhahay arna ijaacib laha il noqotay, baadiyadii ka soo cararay, magaaladan soo galay. Ayadina meeshaan haddaa imaaday war ma kahaayo. Gabar iida dhashi oo Qardho deganaa telefoon iisoo dirtay, telefoonka gacanta ah. Alxamdulilaahi, gabadhii mar alle markay iisoo gaaraan baabuuray soo saaran yihiin hooyaday iyo walaalkey, anaa ku soo wacaya itiri. Gabadhii alxamdulilaahi gadaal dambe waa soo aalay, waa isoo gaareen, dacwaa lagu jiraa, wiilkii baaritaan ku maqan, ogow adeeraa itiri. Marka aniga wiilkaas ilaahayaa cuune, anaa dhalay, alxamdulilaahi.
Kiiska wuxuu ku saabsanaa wiilkaagii magaciisa maxaa la yidhahdaa? Wiilkaaga maxaa ul bixisa? Magaciisa muxuu yahay?
Xanadaa la dhahaa, Maxamed Xanadaa la dhahaa.
Hanad ay
Xanadooba, Xanadooba, Xanad Usmaan Maxamed Shiiqaa la dhahaa.
Okay, adiga tuufataa soo maa? Tuufaad tahay?
Ani tuufa ahay, haa.
Okay. Maamada magacee ku guursatay markaa guursanayso, magacee?
Aniga maamada oo wiilkii ii dhashi waxaan ku guursaday Abgaal.
Ah, laakiin markay dambe maxay noqotay?
Shalay ma daraad le maqlib aniga madlibaan waaye la dhahay, maba ogaan. Shalay ma daraad le maqlib, ma kasayna ba aniga, aqoon uma lehen. Laakiin Abgaal waayaa la yidhi, Abgaalnimaa ku guursadi. Dadkii igu dar walaalkeed wax dhan Abgaalnima ii sheegeen. Abgaal wulba waxaa la dhahay dadkan oo ii sheeg Balcad iyo meelahan deg oo magaciisa reer Mataan, reer Mataan.
Ah, maya, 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 ma dhibaan noqotay.
Mataa Cabdulli waaya la dhahay. Marka alxamdulilah saas ma bururaacin. Marka alxamdulilah shalay ma daraad le maqlab inaa madhawaan ay tahay, maba ogaan.
Okay, sheekan kuu hayaa.
Haye.
Odayaashu waxaa la hadla ma dhibaan.
Haye.
Isbitaalkii aan ballamiyey.
Haye.
Wiilkii waa qaaday.
Allah ku barakeeye.
Isbitaalaan geynay.
Waa gartay.
Waa la baaray.
Waa la baaray.
Isbitaal dhakhtarka oo waxaan ku takhasusay wuxuu dhahay wiilkan lama kufsan.
Alxamdulilah, haya.
Wuxuu dhahay laakiin infection ayaa galay oo laba dhinacba ka galay.
Waa gartay.
Wax xubin taran ah oo ninkaas taabtay ama cunugaa wax oo kufsi ah oo lagu sameeyey ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan dhahay macquul ma aha, dhakhtarkan mid kale hala geeyo.
Waa gartay.
Mid kale la geeyey.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay dumarku say virgin meel micnaha bikraa u leeyihiin oo kaleeto iyo ragga bahashooda iyo dumarkaba u leedahay meel virgin leedahay u dhahay ayay dhaheen.
Waa gartay.
Computer la saaray.
Sax.
Ala ninka ag wareegay iyo wax iyo far xitaa kama ag wareegin, laakiin infectiona ku dhacay.
Waa gartay.
Baabasiir amuu qabaa, baabasiir?
Infection iyo baabasiir basuu haystaa.
Waa gartay.
Infectionka ayaa laba dhinac, marka laba dhinac ka galay, laba dhinac oo ka galay.
Sax.
Waxaan ku dhahay laba dhakhtar waaye, dhakhtar kale hala raadiyo. Waa la qaaday, gar waa la geeyey.
Ilaahow jannada ku gile.
Dhakhtar kale la geeyey.
Waa gartay.
Dhakhtar kale riboodkii saddexdii warqadood waa ku hayaa. Isla riboodkii uu keenay wuxuu dhahay cunugan infection iyo baabasiiraa ku dhacay iyo wax la yidhaha firshoole ee firsalo wax la yidhaahdo yaa ku dhacay, laakiin wax kufsi ah oo loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Saa darteed cunugii wax kufsi ah oo loo geystay confirm waaye, haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Haa, kufsi ma jiro.
Allah ku barakeeyo walaalow. Horta qoftii unugeyga oo aan ku aamini hooyadiis waaye, wiil kale ma qabo.
Oo igu kor oysi oo intaas muslun ay i og unugey anoo owlaad lagama dhergo anoo u baahan aan u daayi oo wiilkayga dabadiis intaasoo facshar ay keentay oo alxamdulilaahi oo anan ii sheegin oo muslim kale aan ka maqli. Owlaad maku aamini karaa? Ani wiilkayga u baahanahay, habeen waa u baahanahay, maalin waa u baahanahay wiilkayga qaabka aan ku heli lahay. Daahirow, Ilaahay kusuka aad maanta adaan ku soo baahday. Wiilkaygaan rabaa aniga nan iska reer baadiye ahay, meeshuu joogo ma tagi karo. Aan Xamaraan jooga, haa.
Aniga iyo odayaasha madhibaanka wadahadal loo socdo, wiilka waa kugu soo wareejinaynaa.
Ilaahay ha ku bar ani meeshay ya.
Cunug maxay karta iyadoo kheyr mas-uul waa?
Haa, ma ku aamini kara bis waay. Waxaa naantaas waxaa u malaysanaya inaa hadda xilligaab ay la carartiyo, inaa Yemen ay la gudubtaan ugu baqaa, unug inay gadato ay iga gadataan u baqaa. Unugaasay naagtaas ma ku aamini karo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanayaa unugaas in la iga soo wareejiyo ama meel alle meeshay joogaan in la igeeyo, unugay aniga gacanta aan ku soo dhigo.
Meeqa iga warsugi kartaa intaan ka soo dhammaynayo iyaga aan la soo xaajoonayo?
Adalla kaa warsugi karaa, ani adaan kaa warsugaa maalibley intaas adalla meel qabso aniga manan oo alxamdulilaahina.
Waayo, caawa horta balansanna ayaga inaan wada hadalno. Odayaashii madhibaanka arrintaas u gudbiyey, waxaan ku yidhi cunuga ha lagu wareejiye aabbihii. Marka Horta marka hore cunugu 3 bilood waa inaan daweyno.
Waa gartay.
Cunugu eber buu noqday, wax weyn baa ku dhacay, ma fahamto, oo xanuunaa ku dhacay.
Waa gartay.
Infectionkaas waa inaan la dagaalno, baabasiirka waa inaan ka jarno. Markaan daweyno kadib waa lagugu soo wareejinaa.
He, unuga naagtaas le ma ag joogo, he ma laga wadaa agta meel kale maa la geyna aan in
Meel ma aadi karo cunuga, meel ma aadi karo cunuga. Anaa gartaa cunuga, anaa hadda la socda xaaladiis, ma fahamto?
Waa gartay.
Ah, waxaas wax hore waa dhammaadeen.
Hadda adaa la wareegay helkiis miya?
May, weli lama wareegin, laakiin anaa odayaasha dartaan la fadhiistay. Waxaan rabaa inaan iskuul waxbarasho geeyo intaan daweynaayo oo mar halkaas wax ka barto oo xoogaa u libisno. Cunuga duruuf badanaa ku dhacday, ma fahamtay? Marka cunuga aan soo xanaanahay, dad Soomaaliyeed badanaa haystaa, wax dhiba male. Hal cunugoo saqiira oo dhib uu soo gaar, xanuun iyo gaajo u dhinto cunug.
Daahiro, wiilkeyga aniga agteyda
Cunuga odagaa necbaa, ma fahamtay? Cunuga odagaa necbaa, waa la rafaadiyey.
Dhib male, unuga waxaan rabaa hadda aniga agteyda inaan lagu daaweeyo, ana iila joogo, aniga waxbarasho aan geysto, habeen imaan unugey dhibkiis inaan arko, dheeftiisa.
Fiican waay haddaa adin ama mas'uuliyadda la wareegaysana, arrin fiican waay.
Haa, anaa la wareegaya mas-uuliyadiis, anaa joogo, anaa nool, aakhar ma marin, adduunkaa joogaa. Aniga waxaa garab la igu siinaa wiilkey in gacanta la iga soo saaro isla berrinimadan haddii la awoodo, gacanta la iga soo saaro, aan daaweysto. Wixii garab la isii kara garab la isii, islaamnimo garab la igu siiyaan rabaa aniga wiilkey in la iga soo wareejiyaan rabaa.
Caawa aniga madhibaanka aan wada hadalno.
Haya.
Haa, markaan wada hadalno aan kugu soo laabto.
Hadhow maa iisoo laabane?
May, beriyan kugu soo laabaynaa. Caawa inaan wada hadalno waay. Haa, maanta ayaa ku mashquulsanay. Caawo aan wada hadalna aniga madhibaankii, aan soo kala baxno.
Saas miya?
Haa, odayaasha madhibaanka waa inay ay aqbalaan in lagu wareejiyo cunuga.
Alhasil, aniga waxaan rabaa wiilkaasay ina gacanta la ii soo saaro oo la igu soo wareejiyo. Berri ah inaa aadaan rabi, agtiis aan aado oo la igeeyo meesha la igeeyo. Meeshaan waxaa waaye
Rabtana waa annagaa lacagta kuu ararayna, tigid diyaarada ku saarayna, ku geehina meesha jooga daarta.
Intaasaan ku kalsoonahay aan wiilkay meel al meesha uu ku nool yahay inaan tagaaba rabaaba, inaan lugta aan geeya rabaa oo la igu soo bartaas la igu soo wareejiyo, haddaan la ii soo celiyo.
Waayahay, horta caawa aan wada hadalno odayaasha.
Haya.
Assalaamu calaykum.
Khayr, hada hadal ku watay adeer, aan wax ku soo xasuusiyay. Kiiskan laba fees uu lahay. Ninkii lagu nabay inuu wiilka kufsaday, asigana soo celi, dhaq inuu wax ku soo cadaanay soo celi. Ninkii raadi, ninkii ima dhibaan asigana oo la nabayo, adeerka u ahay wiilka.
Haye, anaa keenaa wiil, ninkan anaa keenaa.
Waa inaad dadka hortooda
Waa la ninkaas waa la dulmiyey.
Maya, laba ninkaasi waa daalim.
Ninkaasi
Gabadha walaasheed walaashiisa wuu dilay. Cunugaagana baahiba u dilay, wuu rafaadiyey, wuu garaaci jiray, dulmi oo dhan buu ku sameeyey, abiiso ilmo lagu sameeyey ku sameeyey, waa daalim. Waxaana weeye nin xunow ahaa, laakiin kufsi ma geysan.
Kubsi ma geysan dhe, laakiin waa dhibaatay.
Waa inaa ka dhaqdaa hadde, waa inaa ka dhaqdaa, soo celi idhahda inuu kufsan dadka hortooda soo celi. Maalintii dadka hortooda lagu ceebay, soo ma ogid?
Haa.
Asigana xaqoo nagu leeyahay waa in la soo celiyaa, la dhaho wax ma kufsan, wax kuma caddaanin.
Laakiin nin xunow ahaa ninkaas, nin gaangistara oo dadka baabi'iyuu ahaa.
Baloda iyada nin balod lahu ah, soo maaha? Way ka muuqatay bad nin maskiin oo u ekaay.
Ah, laakiin kufsi beenaha laga sheegay, ma fahamta? Kufsiga wax qofka.
Ah, beenta ma fiicin, dadka lama nabto.
Daahirow, aniga baadiyaan shaqaday ay tahay meeshaan waxa waaye Muqdisho waa deganahay, meel buushbuushaan deganahay, qohoota Danielan deganahay.
Haye, noloshay ku tahay?
Marka noloshayda ilaaha baaba, alxamdulilaahi, waa iska soo qaraabi jiri, ilmihii waa usoo hamaali jiri. Axad sitimaankan talaab meel uma qaadin, unugan dhibkiis ayaa inta u jiifaa.
$100 aan ku arurinayaa oo aad ku joogto magaalada.
Waa gartay.
Ha, haddaan ku arurinayaa.
Allah ku barakeeya. Hay, dhib male, insha Allah. Hay, insha Allah.
One minute.